Muxuu ahaa shirkigii ay ku dhaceen qoomkii Nebi Ibraahim? Su'aalihii uu weydiiyey maxay ahaayeen? Maxayse ugu jawaabeen? Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku handaday qoomkiisi? Sidowse u fuliyey handadaadaas?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxnaha ahay aan kugu talagalnay bisha Ramadaan inaan idinla wadaagno, oo ah baaqyadii xaqa. Xalaqadeena caawa insha Allah waxaan uga hadli doonaa qeybtii labaad ee qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaan uga soo hadalnay qeybtii hore asaga iyo aabihiis wixii dhex maray iyo dacwadii sida uu ugu bandhigay. Qeybtaanna waxaan uga hadli doonaa asaga iyo qowmkiisa wixii dhex maray iyo dacwadii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo soo diray sida uu ugu bandhigay. Haddaba qaab sidee ah ayuu maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim dacwadii qoomkiisa ugu bandhigay?
Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, yani suuratu Shucaraa: watlu calayhim naba'a Ibraahiima id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun qaluu nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Dhowrka aayadood oo kooban Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey mowqifkaas weyn oo maaragtani ay yani dacwadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu markiiba uu weydiinaya qoomkiisii macnahe waxa ay caabudayaan. Aabihii iyo qoomkiibu weydiiyey, wuxuu yihi: horta waxnaad caabudaysaan maxay yihiin? Dabcan wuu og yahay oo sanamyadana dee aabihii baa samayn jiray oo maarata wuu yaqaanaa. Marka laakiin wuxuu rabaa inuu bal soo jeediyo oo hab su'aala yani inuu u caqli celiyo bal oo ay yani isgartaan meesha ay taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi, yani maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan bal ii sheega. Yani aabihii iyo qoomkiisiibuu weydiiyey oo yidhi: maxaad caabudaysaan? Yani iyagoon ka fikirmay markiiba waxay dhaheen: nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Yani asnaam baanu caabudaynaa, weliba waanu dul fadhinaynaa, kama dul dhaqaaqayno maaragta. Macnaha waa jawaab yani aan xataa laga fiirsanin oo dee ka turjumaysa wixii ay samaynayeen iyo meesha ay ka taagnaayeen. Su-aal buu marka ku celiyey oo weli caqli celintii ah, wuxuuna yidhi: hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Marka aad baryaysaan ood wax weydiisanaysaan maydan maqlaan? Haddii aad maaragtan waxa weeye amarkooda matalan aad qaadan weydaanna dhib ma idiin geysan karaan? Ama haddii aad warkooda wax yeeshaanna wax ma idiin taraan? Saddexdaas shay buu weydiiyey oo ah: horta ma idin maqlayaan, wax ma idiin tarayaan, waxna dhibna ma idiin geysan karaan? Haddii macnaha aad xumaysaan oo aad idinku maaratan warkoodi maqli weydaan, ma idinka argoosanayaan oo ma idin dhibayaan? Ama haddaad wanaag u tartaan ma idiin abaalgudanayaan, wax fiican ma idin siinayaan? Saas macnaha ayuu saddexdaas su-aalood buu weydiiyey. Jawaabtoodii marka maxay noqotay oo ay ugu jawaabeen? Waxay yidhaahdeen: bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Jawaabtii intaasay noqotay. Saddexdaa shay eedna weydiisay midna nooma sameeyaan, oo ah macnaha haddaanu barina nama maqlaan, haddii aanu wax fiican samaynana wax nooma taraan, haddii aanu warkooda maqli weynana macnaha dhib nooma geystaan. Laakiin aabbayaashaya ayaanu soo gaarnay iyagoo saas samaynayo, annaguna wixii aabbayaashayo samayn jireen un baanu iska daba soconnaa. Halkaa marka waxaan arkaynaa yani runtii yani qofku waxyaalaha u samaynayo ee uu u samaynayo si indhala-aana isagoon ka fiirsanin in ay maaragtani heerkaa gaadhsiin karaan. Waana wax iyaga keliya aan ku ekaynay, maantana ay dhici karta dad badan inay saas maaragtay ay samaynayaan. Annaga laftirkeena mujtamaceena Soomaaliga ayaa laga helayaa dad saasoo kale u dhaqmaya oo dhahaya maaragtani aabbayaasha ayaan kasoo gaarnay iyo maaragtani macnaha caado laga tago cara alla ayay leedahay iyo wixii lamida maaragtani. Intaas markii ay dhex martay, dabcan Nabi Ibraahim aayadihii wuu sii caddeeyey suuraddaas. Wuxuu u caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa iyo faa'iidooyinka uu ku qabay iyo waxyaalaha maaragtan uu ugu xilanayo In uu Ilaahay keliya caabudo oo uu uga tago maaratan asnaamtan. Marka aayaadkaas maaratan oo yani suuratu Shucaraa baa si fiican maaratan qeybtaas ugu caddeeyey, suurado badan baan ku caddeeyey. Laakiin waxaan u gudbaynaa yani suuradda maarata Ambiya oo kale iyana waxaa lagu sheegay marka qisadii oo faahfaahsan in markii dambe ay gaadhay, markii dabcan dhowr jeer saasoo kale maaratan laysu qaqabsaday, inuu markii dambe Nebi Ibrahim, saan ogsoonahay Qur-aanku noo sheegay, inuu jejebiyey asnaamtii oo dhan oo islaha bal weli inay caqli qaataan, isagoo ka reebay kii ugu weynaa oo faaskii wax ku jejebiyeen intuu luqunta u suray is yidhi bal maaratan inay yani wax ku gartaan. Markay soo noqdeenna ee la ogaaday inuu isaga yahay qofka jebiyena, lasoo qabtay, uu yidhi: "War bal weydiiya kan inuu jebiyey in kale, kan weyne faaska haysta," si uu marka ugu caqli celiyo, u tuso xataa kooda ugu weyni inuu yahay waxa waxba tarayn.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa dacwadii marka u bandhigay oo diinta Ilaahi subxana wa tacaala ugu yeeray oo towxiidka u sharxay, qaab sidee ah ayay ula dhaqmeen?
Cabaar bay yar hakadeen oo maaratan ay isweydiiyeen, bal ma dib isugu noqdeen. Yani hadalkii dee wuu taabtay, laakiin way soo noqdeen oo markii dambe waxay yidhaahdeen, yani waad og tahay inayna maaratan kuwana hadli karine. Marka kadibna waxay bilaabeen marka inay ka aargoostaan, oo waa kii dee qisadii maaratan ay yidhaahdeen ha la gubo, oo dab intay aad u weynayeen oo shideen dab badan maaragtani ay ku tuureen, iyagoo rabo maaratan inay u aargoos ilaahyadoodii ay u soo aaraan maaratan. Nabi Ibraahimna isagoo yani markii dee waxa aan dan ka lahayn, markay su-aasha weydiinayan o dhan wuxuu u caddeeyey, yani sida ay aayaadku caddaynayaan, yani xumaanta ay leeyihiin yani caabuditaankan ay caabudayaan iyo asnaamtaasi wixii lamid ah. Arrintii dabkii markii lagu tuurana kolley Ilaahay buu baryay subxana wa tacaala, Ilahay baana ka badbaadiyay. Allihii marka subxaana wa tacaala koonkaasoo dhan maamulayay oo macnaha koomka dhan macnaha saa ka dhigay oo dabka ka dhigay inuu wax gubo, ayaa dabkii amray inuuna Nebi Ibraahim uuna gubin oo uu nabadgeliyo. Sidaa darteed yani isagoo caadi ah ayuu markuu dabkii maaragtani dee lagu tuuray muddo ku jiray caadi ah oon waxba gaarin buu maarata kasoo baxay. Waxayna waana halkaasina ka bilaabatay marka inuu Nebi Ibraahim uu ka hijroodo oo qoomkiisii maaratan uu ka tago oo dhulkii macnaha uu macnaha dacwada ka bilaabay qoomkiisu ay degananaya aabihii oo ahaa yani ardu Ciraaq intuu ka taga, kadibna Sham uu u wareego. Waxaana maaragtay saan arki doono maaragtay isaga iyo ehelkiisii iyo Nebi Luud oo yani uu adeer u ahaa ayaa halkaa maaratan ka raacay.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Daawadayaal, qisadaas Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ku qontantay towxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah, annaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa nolosheenanse maanta? Laa ilaaha ila Allah saameyn intee la eg ayay ku leedahay?
Runtii qisada dhex martay Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii duruus aad u cajiib ah nooga soo baxayaan. Kow, midda ugu horeysaba, markuu Nebi Ibraahim weydiiyo, dhaho: "Idinka siniidi maxaa sanamyadan u caabudaysiin?" Qaala: "Maa hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun?" Markuu ku dhaho, maxay ugu jawaabayaan? Qaaluu: "Wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin." Waxaan ugu imaanay aabayaasheen oo caabudayaan, marka annaga waan iska caabudn, waan iska dabagalnay. Marka runtii waxa ugu weyn meesha horta ka muuqanaysa waxaa waaye in qoomkan aysan ka fekerin ayaga maxaa waxay u doorteen inay sanamyadan caabudaan. Intay iga fadhiisteen, qofkii fardiga kamid ah qabiilkaas muusan dhihin: "Aniga sanamkan maxaa u caabudaya?" Ma dhihin, laakiin keliya aabahayga oo caabudaya ugu imaaday, anigana waa iska dabagalay. Maanta haddaa fiirisid ummaddeena, waxaa arkaysaa marmar badan qofkii hadda isku dayday inaad diinta uga sheekaysid, aad dhahday tawxiidka waxaan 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 maxaa lahaa uu ka kooban yahay oo noloshaada ka raadi, ama aad dhahday shirkiga astaamahan uu leeyahay ka fogow, waxaa dhici qof inuu ku dhaho: "Aniga goorma horta sidii diinta ka baxay? Ani muslim ana sooma dhalanin, aabahey muslim sooma ahaano, Soomaalidaan nahay, 100% muslim aan nahay." Qofkii marka asagoo ka fikirin ani sideedii maxaa muslimnimo u doorta, aniga keliya meeshaa ku dhalatay bas, ma nasiibkaas oo qofka inuu ku dhashay dhul oo muslimiin joogi jireen ku dhashay ma muslim ku noqonaya? Oo hadhowti macnaha hadduu ku dhalan lahaa India, Hindu muu noqon lahaa? Ama wadamada Yurub ama Africa meelo kamid ah hadduu ku dhalan lahaa, Christian ka ahaan lahaa? Asoo ka fikirin qofkii dheheen: "Aniga Alla leeyahay maxaa u dooranayaa noloshaan iyo diintan maxaa u dooranayaa?" Marka runtii wax aad lagu baraarujinaya waaye inaan ka fikirna inaan u baahan nahnay sideen diinta heesano. Ma heesanaa mase waa iska qaadanay? Ma heesanaa mase waa iska dhaxalna lee bas? Leanno laba macno aad u kala duwan waaye. Qofkii marka haddii uu taas u caddaato, waxaa laga rabaa waxaa runtii marka in uu ogaado waxyaalaha oo cadow waxaas la ah, uuna ka bari noqdo, uu ka fogaado. Nebi Ibrahim waxaa arkaynaa inuu soo koobayo markuu leeyahay: "Qaala afaraytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun." Ma aragteen wax kasta idinka caabudaysan, idinkii aabayaashiin waxay caabudaysan, ma aragteen? Fa innahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Waxaa waa cadow ay yihiin, lid aan ku ahay, marna ma ogolaanayo inaa maxaa lahaa nolosheeda wax ka siiyo ama xaqu Ilahi subxana wataala leeyahay wax ka siiyo. Marka anka hadda ka fikirtid macnaha laa ilaaha ila Allah, waxaa arkaysaa Ilahi subxana wataala in ereygaas waa ka bilowdaa laa ilaaha oo ka bilowdaa.
Ilaah ma jiro. Macnaha wax kasto, axad kasto, axad oo la baryo, axad la magangal laga raadsado, axad la rajeeyo, axad laga cabsado ma jiro ilaa Allah maahine. Sidoo kale meesha Nabi Ibrahim wuxuu leeyahay wax kasta idinka caabudi jirteen, idinka iyo waalidiintiiniba kulligood waxay ii yihiin cadow ilaa rab alcaalamiin, ilaa Allah subxaana wa tacaala. Qofka runtii markaas wuxuu u baahan inuu dul istaago, ka fekero, uu aad iskaga ilaaliyo in uu wax yar xataa wax la wadaajiyo Ilaah subxana wa tacaala xaq uu asaga leeyahay.
Haddaba qofka bini aadamka ah waxa uu caabudaa muxuu ku doortaa?
Marka kadib wuxuu Nabi Ibrahim usii gudbayaa inuu ka hadlo muxuu Ilaah subxana wa tacaala ku muteystay in asaga keliya la caabudo, in asaga keliya maxaa lahaa Ilaah laga dhigto, keliya asaga Rabbi laga dhigto. Muxuu ku muteystay? Wuxuu taxayaa sifaatka Ilaah subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay alladii khalaqanii fahuwa yahdiini, waa kii abuuray oo markuu abuurayna yaqaano waxa aanay maslaxadeeda ku jirto, waxay danteeda ku jirta yaqaano, nolosha ugu wanaagsan lagu noolaan kara yaqaano, iguna hagay, itusiyey, fahuwa yahdiini. Waladii yudcimunii wayasqiini, waa kii i quudiyo markaa maxaa la lahaa gaajo qabatay oona i waraabiyo. Macnaha arsaaqo dhan Ilahay xaggiisa ka yimaadaan. Hadda ma jiro axad kaloo sheegan karo isaga roob inuu keeno, ma jiro axad kaloo sheegan karo inuu geedka dhulku miraha dhulka nooga soo saaro. Haddii xataa aad hadda arsaaq meel kaga imaato, marka caruurnahay aabayaasheenana biilaan, cuntana siiyaan, Ilaah subxana wataala xaggiisa ka yimaadeen. Gacanta aabahaada inuu kuu quudiyo Ilaah subxana wataala doorta, laakiin Ilaah subxana wataala asaga waaye midka yutcimunii wayasqiini. Waladii yumiitunii uma yuxyiini, kii axadkii kowda hore nolosha i siiyey, hadhowtina i dilaayo, aakhira markii gaaran isoo saarayo. Marka maanta dhimashada iyo maxaa lahaa iyo qofka inuu ajashiisa intay tahay dherarkeeda iyo markuu dhiman doono, habkuu dhiman doono, meeshuu ku dhiman doono, Ilaah subxana wataala gacantiisa ku jirtaa. Axad kale oo awooddaas leh ma jiro adduunkan. Markaas wuxuu leeyahay waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, midka aan rajaynayo inuu ii dhaafo, ii dembi dhaafo khaladkaygii maalinta qiyaama marka la imaado. Marka adiga haddaa ka fikirtid, marka axad kale ma jira oo asaamahaas dhan wada koobay? Ma jira axad anakana abuuro ama qaarkeena abuuray? Ma jira axad oo hadhowt markaas jidka u wanaagsan nagu toosin karo, na arsaaqo, cuntana na siiyo, biyo nagu waraabiyo, hadhowtina na oofsado, aakharana soo saarna la xisaabtamo? Hadduu sifaadkaas oo dhan ay keliya Ilaah subxana wataala ku wada kooban yihiin, soo ma mudno inaan asaga keliya caabudno? Hadduu asaga amarna siiyo un dhaho waxaas waxa sameeya, see u dhici kartaa inaan anaka qolo kale war ka qaadano, qolo oo arsaaqdeena gacantooda ku haynin, qolo oo maxaa lahaa nolosheena dhimashadeena gacantooda ku haynin, qolo ewelba anakana soo na abuurin na keenin? Marka runta qofka inuu ka fikero u baahan yahay astaamahaas axadka iska leh waa Allah keliya. Cibaado ma mudno ay axad kale oo waxaas astaamahaas haysanin. Cibaadada marka waxaa waaye waa hab nololeedka waa loo noolaan lahay, waxaa waaye sida qofka wuxuu nolosha habka u qiimeeyo, wuxuu dareemay inay muhiim yihiin, wuxuu dareemi lahaa inay liitaan uu ka fogaan lahay, wixii qurux ah, wixii foolxumo ah, kulli inaad ka qaadatid adiga Ilaahi subxaana watacaala. Habka noolaan lahayd dhan inuu Ilahi subxana wataala asaga le kuu dejiyo. Macnaha dhan waxay ku xiran tahay alladii khalaqanii fahuwa yahdiini waladii yutcimunii wayasqiini. Marka hadhowta risqiga xalaasha ah Ilahi subxana wataala asaa kuu sheegaya meesha ka qaadan lahayd, asaa kuu sheegaya risqiga xaaraamka ee see uga fogaan lahayd iyo waxay tahay. Axad kale kama dhegeysan karta adiga. Axad kale hadduu ku dhaho maya, waxaan waa ku banaan yihiin, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, ama ganacsigan waa gali kartaa, oo Ilaahay raalli ka ahayn, waa adigoo Ilahi subxana wataala amarkiisa diiday oo axadkan kale amarkiisa qaadatay. Axadkaas wuxuu noqon karaa kaaba qabiil, wuxuu noqon karaa adiga hawadaadi, wuxuu noqon karaa dastuurka waddankaas iyo shuruuc waddankaas ka degsan uu noqon karaa. Haddii marka ay shay wax yarta haddii ugu yar iyo wixii ugu weynbo inuu Ilahi subxaana watacaala uu asaga ku amray adiga meel kale ka qaadatid, hawadaada ha ahaato ama masaadirtan kale sheegayna ha ahaato, waxaa lamid ah adigoo waxaas caabuday. Awowna markaas waxaa waaye runtii khaladkaa gashay aad u weyn yahay. Su-aashan waxay kusoo xirmaysaa maa hadihi tamaathiilu alatii antum caakifuun. Tamaathiilo waxaan qof sanamiyo waaye, ognahay in wax noo tirin anaga. Qabiil marna wax kuma taraayo, calan iyo waddan marna wax kuma taraayaan, adi hawadaada marna wax kuma tarayso. Laakiin qofkii khaldan waxa qofkii waxaas qiime aysan lahayn siiyo, ugu fulxun badanna xaq oo Ilahi subxaana watacaala ku qoro ayaga.
Gabagabadii qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaan ka baranaynaa qofka bini aadamka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray inuu Ilaahay keligiis addoon u noqdo, keligiis inuu ka dambeeyo, Ilaahay keligiis inuu baryo, inuu Ilaahay keligiis sharciga ka qaato, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noloshiisa oo idil uu kala kulmo. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii iyo aabbihiisba wuxuu u jihayay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala keligii aan ka dambayno, kitaabkiisa aan qaadanno, ereyga aan afka ka dhahayno oo laa ilaaha ila Allah nolosheenna ha ka muuqato, waxna ha naga reebto, waxna ha nafarto. Wixii ay nafartana aan qaadanno, waxay naga reebtana Aan ka reebtoonno. Intaas ayaan xalaqadeena kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عنا.